War-saxaafadeedka ka soo baxay maanta taliska ciidamada kumaandooska ee Puntland ee Danab ayaa u qornaa sidan: Taliska ciidamada kumaandooska ee Danab waxa uu bulshada Puntland la wadaagaya, ayaa lagu yiri qoraalka, in uu ku taagan yahay mowqifkii uu kaga soo horjeeday ku-xadgudubka dastuurka iyo weliba qawaaniinta Puntland. Qoraalka ayaa lagu yidhi: sida aad la wada socotaan, 25-kii Julaay baarlamaanka Puntland oo fulinaya rabitaanka madaxweyne Deni waxa uu sifo aan sharciga waafaqsanayn wax uga bedelay dastuurka, taas oo looga gol leeyahay muddo kororsi uu xafiiska uu kusii joogo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ciidamada Danab ayaa warkooda waxa ay ku sheegeen inay u taagan yihiin una taagnaan doonaan ilaalinta sharciga iyo in aan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waa sida qoraalka lagu yiriye, uu horseed ka yahay khilaafka dastuuriga ah ee sababay xasilooni dirada amni iyo weliba midda siyaasadeed. Waxaana ka digaynaa, baa lagu yiri war-saxaafadeedka, ficilada ka dhalan kara damaca guracan ee madaxweynuhu uu ku doonayo in uu xilka uu kusii haysto isagoo aan doorasho qaban 8-da bisha koowaad 2024, taas oo aysan marnaba guutada Danab aysan aqbali doonin, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, taliska ciidanka Danab waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadii siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka Puntland ay kaga hor yimaadeen wax kabeddelka dastuurka, waxaana ay bogaadiyeen urur siyaasadeedka Mideeye oo noqday ururka keliya ee mowqif cad ka qaatay ku-tagrifalka sharciga iyo nidaamka Puntland. Waxaana lagu yiri qoraalka: waxaan ururada kale ugu baaqaynaa in aysan noqon kuwo loo adeegsado gaarista danaha siyaasadeed ee madaxweynuhu uu ku doonayo, taas oo dhaawacaysa, ayaa lagu yiri, xasiloonida iyo wadajirka Puntland. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada Danaba ayaa lagu yidhi: taliska ciidanka waxa uu baarlamaanka Puntland iyo weliba guddoonkiisa uu ku wargelinayaa inay ka fogaadaan cadaadiska sharci darrada ah iyagoo u adeegaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, waa sida qoraalka lagu yaraya, sharciga dalkana aysan ka dhigin wax lagu shaqaysto. Tallaabooyinka sharci darrada ahna haddii ay sii joogteeyaan, ayaa lagu yiri qoraalka, ma noqon doonaan mid ay ku waxyeeloobaan ciidamada iyo sidoo kale shacabka ee waxa ay saameyn doontaa, ayaa lagu yiri qoraalka, kuwa sababta u ah arrintaasi. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada Danab ayaa lagu yidhi: waxaana bulshada Puntland la wadaagaynaa in ay burburtay xabad joojintii halka dhinac ahayd kadib markii isimada dhaqanka oo garwadeen ka ahaa ay ku guuldareysteen in ay go'aan ay ka soo saaraan nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland. Ciidamada Danab waxa ay ka jawaabi doonaan, ayaa lagu yiri qoraalka, dhaqdhaqaaq kasta uu sameeyo maamulka wakhtigiisa uu dhammaaday. Dhanka kale, ilaa iyo haatan isimada dhaqanka ee Puntland shirarkoodii uga socday magaalada Garowe ayaan wax war ah kasoo bixin, iyadoo weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa dowladda iyo mucaaradka. War-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka Danab ayaa kusoo aadayay xilli maanta guddiga doorashooyinka, guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ay ku dhawaaqeen ansixinta xisbiyada siyaasadda ee Puntland.